Waxaa xogo dheeriya ay ka soo baxayaan gabadha yarta ahayd ee naagta dadcunka ah ay ku cuntay magaalada Gaalkacyo ama ay ku dishay oo nafta ku dhaafisay. Intaynan u gudbin xogaha horay baraha bulshada ugu faafay, hase yeeshee hadda la ogaaday in ay yihiin waxba kama jiraan, aynu ku horumarno gabadhan yar ee Saabiriin. Aabbo ma leh, sidoo kale hooyo ma leh, awoowe iyo ayeeyana ma leh sida la ii sheegay. Sida oo kale waxaa la igu yidhi in aysan xataa adeer lahayn. Dad odayaal isku sheegaya ayaa waxa ay leeyihiin in gabadhan la sii daayo magna laga qaato, ayaa waxa ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayaan baliya arrintaas. Kow horta Saabiriin aabaheed ma jiro oo magteeda qaadan mahayo, dhiiggeedana cafin mahayo, walaalkeedna ma jiro oo sida oo kale samayn mahayo, hooyadeedna ma jirto oo sida oo kale samayn mayso, dhiiggeeda cid cafin kadha oo maanta adduunkan saaran maba jirtaba. Waa saqiir adduunyadan lagu dulmiyey, lagu dilay, dhibaato ku noolayd, horey loo dulaysan jiray intii ay ku noolayd oo dad arxanlaawayaala ay addoonsan jireen oo ku shaqaysan jireen, markii dambena si arxandarra ay nafta u dhaafiyeen. Dadka noocaasa qofka qabiilka maanta ku difaacaya ee ilmaha yar ee adduunyada ciqaabtaa ku maray, ee horey ciqaab u maray, ee adduunka hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelkiis ku waayey, taas waa ciqaab aan Ilaahay kugu keenin. Kabacdina sida arxandarrada loo addoonsan jiray waa ciqaab kale oo ayadana aan Ilaahay kugu keenin. Kabacdina la gubay oo la sirqiyey oo adugu si aynan hadda faahfaahin karin nafta loo dhaafiyey. Qofka u doodaya maanta oo ciqaabtii afraad ah, qofka u doodaya qofkii sidaas sameeyey in la sii daayo oo adduunka uu sii joogjoogo oo ku doodaya, odayaasha maanta wada fariistay iyo shalay iyo waxaa la ii sheegay in ay ka doodayeen gabadhan, gabadha cuntay yarta ah ee dishay, in ay haysato caruur aada u fara badan oo ilaa iyo 12 qof, 12-ka qof, 13-ka qof in aysan hooyo la-aan noolaan karin. La fasaxo caruurteedii loo fasaxo, gabadha yarna diyadeeda la bixiyo. Waxay rabaan meydka cidlada yaalba u muuqda oo dhiiggiisa cid qaadanaysa aysan jirin, magtaas intay qaataan bay rabaan inay ismarmariyaan. Odayaashaas wax kale oo raja oo ay ka leeyihiin ilmahaas ma jidho. Kuwa adduun magac kala ma ahan, kuwa aakhira magac kale ma ahan. Reer Gaalkacyoodna kuwii halkaa dhigay weeye. Gaalkacyo waxa asaageed ka reebay, waxa ka foolxumeeyey, waxa ganacsatadeedii iyo culimmadeedii, waxa garadkeedii qaarna adduunka ku daray, qaarna aakhira ku daray, waa odayaasha bacaha city ee dhowrka. Kow marka si guud horta waxaan oola dardaarmayaa haweenka Soomaaliyeed oo weli hor fadhiya ayagu isbitaalkii qolkii meydka oo ay ku jirtay Saabiriin kana ilaalinaya. Cid kale laga ilaalin mahayo, waraabe iyo masas iyo balaayo kale midna laga ilaalin mahayo. Hase yeeshee cidda keli ah ee laga ilaalinayo waa odayaashaas bacaha sita ee suuqa jooga ee damiirkii islaamku ka dhintay, kii bili-aadankuna ka dhintay, hase yeeshee sawir bili-aadan leh, maryo islaam xiran, dad bili-aadana u eg, dadkuna aysan ku baraarugsanayn. Bal horta aan la wadaago wax yar isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo markii ugu horreysay gabadha yartaa la keenay oo ka warbixiyey arrimo aan dadku horey ogeyn oo ay dadku horey u sheegeen gabadhan yartaa in loo geystay, oo ay ka mid ahaayeen kufsi in loo geystay, oo ay ka mid ahaayeen fajriga in midi iyo waxyaabo noocaasa laga geliyey ama xubinteeda taranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marxuumadda Sabriin Saylaan Cabdilla Weys isbitaalka waxaa la keenay taariikhda 12-kii bishii November, bishaan hadda ku jirno 2025, habeen ay soo gelaysa Khamiis, saacaddu markay ahayd 4-tii saac ama 10-kii saac habeennimo. Marxuumadda waxaa la keenay qeybta emergencyga isbitaalka. Dhakhaatiirtii qeybta ku jirtay waxay hubiyeen oo xaqiijiyeen in qofka la keenay uu dhintay. Sidaas darteed waxaa loo gudbiyey qeybta meydka. Subaxii xigay ee ahayd subaxdii Khamiista ayaa tiam isbitaalka caafimaadka, dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaadka ka kooban oo aniga aan qeyb ka ahay, ayaa waxaan baaritaan ku sameynay meydka marxuumadda. Runtii halkaasi waxaa ka muuqday tacadiyo aad iyo aad u fara badan loo geystay jirka meydkaas, nabaro cusub oo dakharo iyo mudacyo lagu muday iyo jugo fara badan ayaa ku yaalay madax ilaa iyo lugaha. Waxaa kaloo ku yaalay nabro biskooday oo qaarkood u muuqday dab hore loogu dhejiyey ayaa ku yaalay. Sidaas darteed ugu dambeyn riboodkii marxuumadda waxaan la wadaagnay laamaha amniga. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in uusan jirin wax kufsi ah oo marxuumadda loo geystay ama midi ama Qalab kale oo loo isticmaalay in xubinteeda taranka la geliyey. Arrintaasi waxba kama jiraan, laakiin dhib ku filan ay u dhimatay ayaa la gaarsiiyey. Sidaas darteed wixii annaga caafimaad ahaanna khuseeyey, xogihii caafimaadka loogu talagalay waxaan u gudbinay laamaha amniga. Waa ka xunnahay dhacdadaas runtii, aad iyo aad baan murugta ula qaybsanaynaa ehelka dhibka gaaray, waana ka xunnahay gabadha yarta ah sida xun ee loola dhaqmay. Xilli shaqada ay socotay habeen, isbitaalka 24 hours 7 wuu shaqeeyaa. Xilli habeen ah oo dee 10-ka fiidnimo waa garan kartaa, dee xilli socodkan uu iska gaaban yahay, laakiin isbitaalka waa meel shaqeeya 24 saacadood. Xilligaas ayaa la keenay dhakhtarki. Waxaa keenay family ay la nooleed, awowgeed iyo hooyadii gurigaas ku nooleed, labadaas ayaa keenay isbitaalka. Iyagana markaas waxay u keeneen de in la hubiyo in ay nooshahay iyo in kale. Iyagu dabcan waxaan u garanay in ay u arkayeen in ama qofkii uu miir daboolmay ama wax la mid ah. Meyd ahaan dabcan maysa u wadin markaas, laakiin dee dhakhaatiirtii iyo shaqadii iyo shaqaalihii isbitaalka markaas waxay caddeeyeen inay meyd ahayd. Xilliyadaas ama waqtiyo yar ka hor in ay geeriyootay ayaa ka muuqatay. Sida isbitaalka iyo shaqaalaha caafimaadka ay u tababaran yihiin, wixii sudden death ah oo dhan oo isbitaalka la keeno, deg deg u dhinta, iyo meydadka ama dadka la keena ee ka muuqda wax tacadiye ah, laamaha amniga ayay wargeliyaan. Sidaas ayaa laamaha amniga isbitaalka, dhakhtarkii shaqada iyo shaqaalihii ku jiray ayaa laamaha amniga u sheegay in qof meyd ah oo dhibaato ka muuqata isbitaalka la keenay. Sidaas ayay ku yimaadeen. Booliskii ayaa yimid, sidaas ayaa hawshii dowladda ula wareegtay. Arrintaasi dee waa ka xunnahay. Meydka weli talaagada ayuu ku jiraa. Arrintaasi dee waxaa ku jira guddoomiyihii gobolkii, duqi magaalada, laamihii amniga, garsoorka intaba, familigii laftigooda tabashooyin laftigooda qabay. Marka annaga waxaan rajaynaynaa in arrintaasi cidda ku shuqul leh ay arrintaasi soo gabagabayso, qofka marxuumkaana ee gurigiisa qabrigiisa loo ogolaado in la aaso.
Okay, waa hagaag, waa maqasheen. Waxaan u malaynaya inaad soo wada dhegaysateen. Ma jirto kufsi loo geystay gabadhan yar iyo waxyaabihii hore baraha bulshada horey ugu faafay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waa arrin si guud inoo dul saaran oo dhammaanteen aynu hal meel inaynu uga soo wada jeensano ay mudan tahay, sababtoo ah gabadhan yartaa cid iyo ciirsi kale iyo ehel kale midna male. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ayaa waxay u tahay ehel iyo ciirsi. Gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo joogana gabadha yartaa siday ugu istaageen ilaa iyo xaqeedii ay usoo dhicinayaan waa inaysan ka faraysan oo ka harsan oo guryaheedii aysan ku laaban. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag, sidoo kale la share gare oo la sii wadaag asxaabtaada. Mahadsanidin.